Mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muqdishoii Maanta oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno bandhigii labaad ee carwada buugaagta oo sanadkan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kumanaan qofood oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee caasimada iyo gobolada dalka ayaa ka qayb galay bandhiga buugaagta oo aada loo xiiseynayay sanadkan. Qorayaal Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay buugaag ay qoreen oo ku qornaa afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriiska. Intooda badanna waxa ay ka hadlayeen xaaladaha siyaasadeed, tan dhaqaale, taariikhda iyo qoysaska Soomaalida. Telefishinka Horn Cable ayaa inta bandhiga uu socday waraysay la yeeshay qaar ka mida qorayaashii buugaagta soo bandhigay. Abuukar Ducaysane waa qoraal da'yar oo soo bandhigay buugaag ka hadlaya maskaxda iyo curinta. Waxaan wax ka weydiiyey dareenkiisa ka qaybgalka bandhigan iyo buugaagta uu soo bandhigay ahmiyad ahaan waxa ay ka hadlayaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdinaasir, waad ku mahadsan tahay inaad igu soo dhaweysid. Waxaan kaga qayb gelayaa bandhiga bugaagta ee Muqdisho bugaag gaaraysa laba buug. Sanadka hore waxaan kusoo bandhigay lix buug iyo buug wax dardaabacaad iga soo. Total bugaagtaa qor waxaa weye waa sagaal buug. Buuga labada buug aan uga qayb galay waxaa la kala yidhahdaa Caqli Curin iyo Maskax iyo Murti.
Sagaalka buug adigaa qore?
Haa.
Marka bal sidee u arkaysaa? Nin yar baa tahay, dadku qaar waxay isleeyihiin suurtagal maahan intaasoo buugaaga in qof intaan leeg uu qoro. Maxaa dadkaas u sheegi kartaa?
Runaantii dadka bugaagteeda qaarkood way wada arkeen aan isleeyahay. Runaantii la yaabna way ahayd qof dhallinyaraha Soomaalida kuma aanan arkan anoo kale wax bugaag qorayo. Runaantii waxayna ii noqonaysaa dhiirigelin markii la yidhaahdo ma samayn kartid intaas iyo in ka badan inaan ku dhiirinaado ii noqonaysaa.
Bugaagta hadda aad ku tartamaysaa wax inooga sheeg.
Bugaagta waxaa la yidhaha buuggan Caqliyo Curin waa buug ka sheekeynaya murti. Saddex xoolahaaga waa loo quuraa: xaqa, xaqalka iyo xumaha oo la suuliyo. Saddex waa camal shaydaan: cuqdada, caydii, cidda oo la naco. Saddex baa cil looga baxaa: camal aad baratay, cilmi aad baratay, caradu aad wax ka soo saartay. Saddex waa laga xumaadaa: xaasidnimada, xaqiraadii, xoolo jeclida. Saddex saaxiibada suuban ayaa kugu naca: salaad la'aan, sirtoo aadan qarin, samahoo aadan ka shaqayn. Buuggan xigo sina wuxuu ka kooban yahay xikmado fara badan kuwa ka hadlaya deeqsinimada, dhaqaalaha, deegaanka, hogaaminta, feejignaanta. Xikmado fara badan oo ka kooban yahay buuggan.
Isagana waxaa la yidhahdaa Murti iyo Maskax.
Murti iyo Maskax.
Waayahay, dadka kale buugaagtay soo bandhigaan iyo kuwaaga markaad isku fiiraysa, Abukar, maxaa kuu soo baxay?
Runaantii waxaa ii soo baxaya runaantii inaan qaarkooda aan la mid ahay, qaarkoodana iga sareeya. Runaantii anagoo aqoontooda yar, waanimadooda yar, waxaan isleeyahay waad gaari kartaa, agtood waana ag dhigi kartaa.
Waa gartay. Hargeysa iyo Garowe dabcan ayaad uga soo qayb gashay, haddana waxaad ka qayb galaysaa Muqdisho. Ma labadan buug bisiyaa ku soo bandhigtay mise buugaag kaloo badan?
Sanadkii hore kusoo bandhigay bugaagta bandhiga bugaagta Xamar lix buug. Sanadkan waxaa soo baxay saddex buug. Laba buug waxaa ku daafuray Garowe aan kaga qayb galay iyo Muqdisho.
Dadka buugaagtaa soo saartay markay akhrisanayaan oo kale Soomaalidu sidee, maxaa ka baratay? Dad wax akhrista ma yihiin?
Runaantii dadkeena waxaa is leeyahay waayahan dambe akhriska waxaa u malaynaya inay ku soo dhiiranaanayaan oo sanadihii hore iyo siday hadda yihiin isku mid ma ahan. Akhrisku marka maalinta maalinta ka dambeysa waxay noqonaysaan kuwa akhriska la qabsanayo oo akhriska fahmayo. Runaantii Soomaali cusub inay noqonaysaan isleeyahay anigu.
Qadar Cabdi Cabdulaahi waa qoraaga buugga Gurac, waxaana uu ku soo bandhigay madasha bandhigga buugaagta Muqdisho. Xaalado guracan ayuu qaarkood buugga ka waramayaa. Waxaan wax ka weydiiyey buugga waxa uu ka sheekaynayo iyo ka qaybgalkiisa bandhigan lagu qabtay magaalada Muqdisho sida uu u arko isaga oo waddan fog uga yimid.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Buugga waxaa la idhahdaa Gurac baa la idhahdaa. Waa sheekafaneed oo waa novel weeyaan. Waa waxyaabaha calashaan ayna weli aadka u baranin. Waa jiraan oo dee in muddo ah wax waa la qori jiray, laakiin waxyaabaha weli inagu cusub ee aynaan aadka u fahmin. Marka sida caadiga ana filmaanta xitaa la matalo, waxyaabaha sheekooyinka lagu beesgareeyo kale weeyaan. Marka buugga Guraca wuxuu ka sheekaynayaa nolol guracan oo, maxaan idhahdaayey, xaggii dhaqanka ka guracan, oo xaggii siyaasadda ka guracan, oo xaggii, maxaan idhahdaa, dhallinyarada ka guracan, Xaggii hoggaanka ka guracan, meelo badan ka guracan. Marka saas awgeed baa magaca Guracna aan ugu bixiyey, aan ugu dooray. Waa 300 iyo ilaa 40 bog weeyaan, oo waana hal sheeko. Waxaan
340-ka hal sheekay ka hadlaya?
Hal sheeko oo taxaana ah weeyaan oo xidhiidha weeyaan. Duni dhan bay laakiin isku xidhaysaa, oo min laga soo bilaabayo Hargeysa, saasay u soconaysaa Burco, dabeedna Garoowe, saasay u soconaysaa Gaalkacyo, Muqdisho ilaa Kismaayo. Aakhirka way dhoofaysaa oo qurbaha Yurub bay aadaysaa, oo Sweden iyo Norway iyo Jarmalka iyo Talyaaniga, dhulkaasoo dhan bay maraysaa. Marka Soomaalidii waddanka calaashaan gudihiisa ku noolayd, kuwii dibadda ku maqnaa, intii oo dhan bay calaashaan maxay noloshoodii, qaar dibadda ku baaba'ay oo ku dhibaataysan iyo qaar maxay waddanka dhexdiisa ku rafaadsan, wixii oo dhan bay sawiraysaa, markaa ka sheekaynaysaa, oo dabcanna ah waaqiciga maanta aynu ku noolnahay ee maxay ahayd nolosheennu ay tahay. Tii oo film laga samayn lahaa calaashaan oo imka qoran un weeyaan, oo taqaanaa maxay ahayd documentary ahaan u qoran, sheeko ahaan u qoran weeyaan. Marka saasuu buuggu maxay ahayd ku saabsan yahay.
Waaya, si kooban dadka ugu sheeg markaa waxaa si koob si gaara uu uga hadlaya.
Si gaara wuxuu uga hadlayaa laba arrimood oo waaweyn. Wuxuu uga hadlayaa dhallinyaro waddanka dhexdiisa intay waxna ku barateen, maxaan idhahdaaye, shaqo ku waayey. Laba, wuxuu ka hadlayaa arrimihiinii dhaqanka aynu naqaanay ee miyiga ahaa iyo siyaasaddii oo laisku dhex walaaqay, suldaan cumamad lagu yaqaanay oo dabeetana la dhex cararaya, calashaan dhex boodaya siyaasaddii, oo mataqaanaa habeenba beel meel ku shiirinaya, oo marna dawlad taageeraya, marna ka daba qaylinaya, intaasuu inta badan ku wareegaya, maraasku nuxurkiis ku soo ururaya. Waa se ballaaran yahay oo nuxurka buug wuxuu xambaarsan yahay calashaan muuqaal weyn buu xambaarsan yahay, oo waxaan jeclay bar inaan u daayo maxay akhristayaashu inay calashaan haa.
Waaya, hal sheeko ku jirta ama qayb dabcan waxay ugu maqaalaa majaajilooyin inay ku jiraan, hal xabo waad nagala wadaagi karta ma jirto?
Wallahi haddaan imka buuggii soo qaadi lahaa malahan in akhrii lahaa waa wanaagsanaan lahayd. Laakiin haddii aan calashaan tusaalahaan oo kale wax ka sawiro oo kale, waxaa ku jira calashaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, gabadh waxaa ku jirta dhallinyaro ah oo aad u da'yar oo carruura baa ku jirtay, oo waxa weeyaan hooyadeedna ka dhimatay, aabaheedna noqday suldaankaa uu noqday calashaan maxay ahayd, dabeetana ilaabay. Markay hooyadeed ka dhimatay ayay maxay idhaahdaayey aabaheedna suldaan iska noqonaya, wuu ilaabaya. Inantii markaa dhibaataa ku dhacaysa calashaan fara badan, oo wiil oo kaloo isbartan yaxbaa xumaynaya, nolol markaa rafaad badan oo dhib badan bay markaa maraysaa.
Wuu ka sheekeynaya.
Ay ka sheekaynaysaa, haa dabcan. Taasaa dabeetana hadhow soconaysa soconaysa oo dana meel walba dunida ah ka wareegaysa.
Maxamed Xaaji Ingiriis waa qoraa soo bandhigay buuggiisa Qarankii Isqoorgooyey. Waxa uu iiga sheekeynayaa buuggan iyo waxa uu ka hadlayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay raynrayn, waxay ii tahay waxaan ku arwaxsanayo inaan joogo magaaladii Muqdisho oon ku dhashay, kagana soo qayb galay book fairkii caalamiga ahaa ee sanadkii labaad. Markii iigu koobaad oon horeyso, waxaan ka mid ahay dadka faraha badan ee laga soo casumay dibadaha iyo meel walba. Anigu waxaa laiga soo marti qaaday maalmahan cashar ka bixinayay Institute of Peace and Conflict Studies, Jaamacadda Hargeysa. Xamarna de waa sii jooga markaa ka hor, hal bilay bar Hargeysaan fadhiyey. 3 biloo ka horreysana Xamaraan cilmi baaris ka samaynayay, ilaa sanad ka horna waan imid, 5 bil baan sameeyey.
Aad maanta soo bandhigtay kaga qayb gashay.
Marka buuggaygii koobaad oon qoro ayaan keenay, oo ah buug cilmi baaris ah oo academic ah. Waxaa la yidhahdaa The Suicidal State in Somalia: The Rise and Fall of the Siyaad Barre Regime. Macnihiisu yahay qarankii isqoorgooyey, soo bixi iyo dhaxalkii xukunkii Maxamed Siyaad Barre, 69 ilaa 91. Marka Waxaan ka qoray 21-kii sano siyaasaddii, yani politicskii iyo programmadii iyo policieski, yani sidii lagu dhaqeeyey waddanka 21-ka sano.
Ka qortay marka?
Dee waxaan u arkayaa inay tahay 21-kaas sano waqti ay dhacday, yani shape uu dhacay oo waddankii yani xaalad adag ay iska beddeshay, sidii uu ahaa ayaa wax weyn iska beddeleen. Marka waxaan qiimaynaya oo buuggu ku saabsan yahay qaran burburay, ya hadduu baaba'o sababtuu u baaba'ay, maxaan u burburnay, maxaan u galnay basabaaska, xaggeen ka gelaynaa waxaan oo aan ka habaynaynaa, maxuu yahay waxaa nagaga aadan ya mutacalimka Soomaaliyeed inuu dib u qiimeeyo qarankiisa.
Buuggu marka dambe sheekadu xal ma sheegaya?
Ha, meesha chapterada dambe, conclusionka, mar walbaba xataa haddaa bilowga fiirisid, introductionka iyo chapterka koobaad ilaa kan ugu dambeeya, mar walba wax ka sheekeeya wuxuu sheegayaa waxaan waxay ku qaldameen, waxaan waxa keenay, waxaan waxa ay u dhaceen, sababta keentay maxay ahayd inay noogu dhacdo, seen uga gudbi karnaa, see dib dambe aysan noogu soo noqon lahayn. Chapterka u dambeeya marka wuxuu jid cusub u jeexaa qaabka qaranka Soomaaliya dib uu noogu soo noqon lahaa. Qaran maanta jira oo isu wada dhan ma lihine, qaran midaysan oo hal ah oo Soomaali yani u dhan tahay, xaggeen u marnaa, jidkeen ka galnaa, ya dariiqaan u maraynay 25-ka sano waxaan ku celcelinayna hal dariiq. Waxaa jira philosopher weyn oo Jarmal ah, wuxuu indisay ama ikhtiraacay ama macneeyey waxa ay tahay ya wax la isku dayo, la isku dayo, la isku dayo, sababta loogu fashilo. Marka wuxuu macneeyey waxa ay tahay waali. Wuxuu ku macneeyey waalidu inay tahay Yani wuxuu la mid dhiga fuusto maran oo nin biyo ku shubayo, laakiin ay sii qubanayso. Inuu buuxsamuuna dudayaa, wuxuuna sugayaa inay waa waalan yahay, de ma oga inay qubanayso. 25 sano waxaa la isku dayayaa in qaranka la soo celiyo, waana la soo celin la'yahay. Buuggu marka chapterka dambe oo de wuxuu xal u helayaa dee waxaan in dib iyo sida loogu habayn lahaa. Ma aha wax la tijaabinayona hal fikrad. Hal fikrad hadday socon weyso, fikrad labaad, mid 1000 fikradoodaa ku qoran.
Waaya, maadaama qoraa tahay, sidee dadka Soomaaliyeed ay u arkaan ama ma qiimaysay dadka Soomaaliyeed dad wax akhriya ma yihiin?
Ummadda Soomaaliyeed aqrisku ummadaha adduunyadu lama dhashaan, waa wax la barto. Ani waxaan aaminsanahay ummaddayadu waxay ahayd historically iyo sociologicallyba ummad dhaqan miyi leh. Dhaqan miyiyaan ka nimid. Gumaysigu markuu yimi waddanka, waxaa jiray Muqdisho, waxaa jiray Warsheekh, waxaa jiray Marka, waxaa jiray Baraawe, Afgooye. Magaalooyin ma jirin. Gumaysigaa magaaleeyey waddankii. Waana u jeedaa dee in la magaaleeyey, quruxda dadkay kuu caddahay iyo say u nool yihiin. Waxaan aaminsanahay in dadka aqriska la bari karo. Waa run, ummaddeennu waa ummad oral society ah, ummad aqriska taqaanaa ma aha, laakiin wax la gaari kara ayay tahay oo wax laga qaban karo.
Haddii ugu dambayn lagu weydiiyo mustaqbalka Soomaaliya oo hadda waxyaabaha wax ka qorta Soomaaliya ay ka mid tahay, Maxamed, Soomaaliya halkay ku socotaa haddii lagu yidhaahdo, maxaad dhihi lahayd?
Soomaaliya labaan u kala fasiraynaa. Hal ma aha Soomaaliya. Society-ga xaguu ku socdaa, statekuna xaguu u socdaa, bulshadu intay u socotaa, qarankeeduna intay u socdaa?
Labadaba adoo micnaynaya noo soo koob.
Okay, bulshadeedu meel fiicanay ku socotaa, horumaray ku socotaa, dadaalay ku socotaa, wanaagay ku socotaa, wax fiicanay qabsanaysaa. Xawaala system, telecommunications, TV-yadan, waxaasoo dhan waa horumar. Qarankeediyaa ka qarriban oo meel qaldan ku socda. Qarankeediyaa dib waxaa loogu wadaa qaabkii uu Maxamed Siyaad Barre uu ku burburay. Marka wax meel uu gaarayana ma laha, waa jabayaa. Qaran waa kii ummadda quudiya. Qaran quudinaya dad miyaad haysaa maanta? Ummadda waa baahan tahay, gaajo u baaba'day. Qaranku waa inuu dadka quudiyo, wax taro, wax u taro. Laakiin waxaad haysaa qarankii baahnaa jeebkiisa baaranaya. Qarankaas dee ummadda waxay leedahay marka hala dumiyo, hanaga dumo, ma doonayno, we don't want it. Waxaan doonaynaa qaran fiican.
Abuukar Albadri waa qoraaga buugaaga ay ka mid yihiin Shan Sheeke iyo buugga aada loo hadalhayo ee Wehelka Lamaanaha. Waxaan ka waraystay buuggan iyo waxa uu ka hadlayo. Waa buugga Wehelka Lamaanaha.
Aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijka maanta meeshaan ka dhacay wuxuu muujinayaa iyo dadiilada nabadeed ee magaalada Muqdisho iyo hanaqaadkeeda. Waxay kaloo muujinaysaa in dadkii Soomaaliyeed ay ka soo jeesanayaan dhinaca macnaha colaadii iyo ishaysadkii, loo soo jeesanayo dhinaca nabadda. Waxaana wareeriyey saddex shay oo la kala yidhaahdo qori, qaad iyo qabiil. Hadda waxaad mooddaa saddexdii oo laisku daray inuu hal meel ka saarayo qalinka. Qalinka marka maanta boqolaal qoryaala meesha isugu yimid. Markii hore tobaneeyay ahaayeen, hadda waxaan rajaynaynaa kumanaan inay noqdaan kan ku xigoo saddexaad. Waxaan ku faraxsanahay in mawduuc kasta uu ka hadlayo qayb nolosha dadka ka mid ah, qoraa Soomaaliyeedna uu qoray. Taas waxayna tusaysaa farxad ah inaan dhiirino wax qorno. Aniga hadda labadaba buuga aan soo bandhigay oo Wehelka Lamaanaha iyo Shan Sheeko, waxaa laga yaabaa markii hore inaan niyad jabsanaa, islahaa lama akhrisanayo, lagaama gadanayo, maxaad wax ka qoraysaa, oo wax badan iga guuxayeen, wax badanoo qoraal ahay. Hadda laakiin waxaa ii muuqanaysa ifafaale in dadku ay rabaan in wax la qoro, meeshii lagu qoraayo, meeshii lagu soo bandhigayo iyo dadkii diyaarku ahaa madashii inay noo abaabulaanna ay diyaar yihiin. Dhiirigelin wanaagsan waayo. Marka bahda saxaafadda, gaar ahaan Horn Cablena, waxaan kula dardaarmayaa inay aad noo dhiirigeliyaan.
Waay Abuukar, markii la yidhaahdo dadka wax akhriska ah, waxaa ka mid taha dadka wax qoro. Sidee dadku haddaad dhex gashay ay u arkaan Soomaaliyeed inay wax akhristaan? Ma akhriyaan buugaagtay kula tahay?
Aaday u akhriyaan. Aniga waxaan maanta dadka kaamirada horteeda ugu sheegayaa buuggayga Wehelka Lamaanaha bishii Febraayan daabacay. Bishii Febraayo markaan daabacay ilaa hadda, khayr Allaha siiyo, dhallinyarada u badan dadka iga gato, lacagta iga gashay xataa way iiga soo noqotay. Waxaan aaminay in qoraalka laga samayn karo faa'iido hadda ka bilaabo, sababtoo ardaydiyaa kordhaysa, nabadiyaa kordhaysa, magaaladii wax soo saarkii, dhaqaale, wixii dhanaa kordhaya. Jacaylkaas dadka ay u qabaan in wax la qoro, qof kastoo qoro wax bulshada baahideeda ka jawaabaya inay soconayaan aaminsanahay. Taasaa igu dhiirigelisay buugga labaadoo Shan Sheek inaan qoro.
Buugga Wehelka Lamaanaha wuxuu ka mid yahay buugaagta aad loogu hadalhayn badan yahay Soomaaliya, gaar ahaan weliba dhallinyarada iyo qoysaska dhexdooda. Dad baa qaarkood aanan akhrisanno u suurtagaleen. Abuukar, si kooban ma ugu sheegi kartaa nuxurka buugga?
Aadaa u mahadsan tahay. Buugga Wehelka Lamaanaha magacaad ka garan kartaa. Wehelka Lamaanaha markaan leeyahay, kama bilaabanayo lamaanihii, wuxuu ka bilaabanaya marka xataa uu qofka rabo inuu lamaano samaysto. Qofka dhallinyarada markuu xanaqaadka yahay, buuggan wuxuu siinaya sawir ah sida uu wax u baran lahaa, u shaqaysan lahaa, kadib guur uga fekeri lahaa. Dhallinyaradan waxaa laga yaabaa guurkii inay ku hormaraan, laakiin inuu qofku wax barto, sawir wuxuu ka siinayaa inuu shaqaysto, shaqada kadib guursado, guurkaas reer wanaagsan oo farxad ku dhisan uu samaysto, Ubad barbaariyo, aytin wanaagsan u dhiso. Sida keliya bulsho wanaagsan lagu noqon karan waa sidaas. Buugga guud ahaan intaasuu sawir fiican ka bixinaya.
Ugu dambeyn marka bulshada ku daawanaysa haddaan fursad kuu siina, maxaad dhihi lahayd?
Bulshada waxaan leeyahay, kow, waxaan uga mahad celinayaa Horn Cable fursadda ay siisay iyo fursadda ay siisay in ay soo bandhigto carwada buugaagta maanta uu buuggayga ama labadeyda buug ka mid yihiin. Buugga Wehelka Lamaanaha waa kan, dadka hadday arkaan waa aad u qurux badan yahay. Waxaan marka leeyahay bulshada Soomaaliyeed, haddii aad wax akhrisaan qoraalkaa badanaya. Aniga waxaan soo saaray 3500 oo koobiyo buuggan ah. Qof kasta hadduu hal xaba iga gato, waxaa laga yaabaa inaan sanad kastaba shan buug soo saaro. Qofkii hal xaba iga gatay oo $10 wax la mid a igaga gatayn, wuxuu dhiirigeliyey inaan anna waqti geliyo wax soo saaro. Qof kastoo qoraan waa ila mid. Haddaan dadka laga gadanoo laakiin inta soo qaadid ama aad dadka u qaybisid amaba meel uu isaga rasaysnaado oo dadku aysan ku aqbalin, taas naftirkeeda niyadjabay keenaysaa. Marka hala dhiirigeliyo qoraaga, hala dhiirigeliyo qoraalka. Waxaan leeyahay bulshay, qoraagu adigu kuu yahay qoraa, adigana waxaa bulsho ku tahay xadaaradaada. Xadaaraddana qoraaga ayay ku salaysan tahay iyo qoraalka. Hala dhiirigeliyaan leeyahay. Aadaa u mahadsantahay adigana.
Qorayaal dhalinyaro u badan oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dabadiisa ayaa bandhigan kusoo bandhigay buugaag cilmi kala duwan xambaarsan. Dadkii lagu casuumay bandhigan waxaa ka mid ahaa lamaanaha Soomaalida dhexdooda caanka ka ah ee Sheekh Axmed Jowhar iyo xaaskiisa Hibe Cumar Guuleed, oo bandhigan ku lahaa soo jeedin ku saabsanayd guurka iyo nolosha qoyska. Marwe Hibo Cumar ayaan weydiiyey waxa ay ku aragtay Muqdisho iyo bandhigan doorka ay ku leedahay iyada iyo sayigeeda.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa idinka mahad celinaya Horn Cable, insha Allah. Maxay ahayday, runtii Muqdisho ani maanta igu horeysa, marka waad dareemi kartaa shucuurtayda iyo dareenkayga iyo farxadayda iyo happinesska aan ku jiro ma la qiyaasi karo. Waa beledkii hooye, waa dhulkeennii, wallaahi waxa weeyaan lama soo koobi karayo. Aad baan ugu faraxsanahay book fairka inaan imaadno, inaan kasoo qayb galnana aad baan ugu faraxsanahay.
Ka waran waxyaabihii aad ku aragtay bandhigan intii uu socday?
Wallaahi bandhigu waxa weeyaan caadadiisii buu socdaa oo waa sanadkii labaad. Waad ogtihiin sanadkii hore si fiican buu u qabsoomay, sanadkana kadaalik waxa weeyaan horumar weyn bay sii sameeyeen. Maxamed Diini baan u mahad celinayaa oo abaabulihii iyo maskaxdii ka soo fikirtay ee waxaan soo diyaarisay ah. Maxay hayde, runtii wuxuu ka shaqeeyey jaanibka bini'aadanka. Waad arkaysaa Muqdisho way dhismaysaa, way isbedelaysaa, nuurkeygii iyo bilicdeedii wuu soo noqonayaa, laakiin bini'aadankii baa la rabaa isagana laftigiisa in laga shaqeeyo, in ummaddii la horumariyo, in cilmi lagu horumariyo, habaryar. Marka maxay hayday, waxa buug meesha lasoo bandhigana Soomaali baa qortay, dhinacay doonaan baa ka qoraan, Soomaali baa qortay. Runtii waana ku faraxsannahay horumarka aadka u weyn la gaadhay, alxamdulilah.
Waqti baad dabcan ku yeelan doontaa inaad dadkan la hadasho, maxaa kuu qorshaysan inaad u sheegto?
Wallaahi berri baan ku qoranahay inaan ka hadalno aniga xaajigayga Axmed Jowhar Bilaal oo annagoo ku hadlayna hay-addeena Happy Major Academy ku hadlayna magaceega. Waxaan rabnaa dadka inaan tusno in haweeney iyo ninkaygii oo wada socda oo isqaba oo wada shaqaynaya oo ummadda tusaaya, maaragtay, weji cusub tusaaya, inaan maaragtay beritoole soo bandhigno, inaan ka hadalno dhalinyartu intayna guursan inay wax bartaan, kuwa guursadayna in ay ka shaqeeyaan guurkoogay hore u mariyaan. Guurku waxa weeyaan waxaad guurka lagu jiraa amba la bilaabaa marxaladda dhallinyarnimada ilaa intay ka dhammaanayso noloshaada, inta ugu macaan ee ugu muhiimsan ayaa la rabaa guurka in looga faa'iidaysto, waana waxa ku saacidaya.
Dad badan, inkastoo diinta iyo kitaabka si dheer looga hadlay nolosha iyo qoyska, haddana dad badan wax weyn oo micnaa uma arkaan. Haddaan fursaddan uga faa'iidaysta maanta, dhalinyaro badan baa ku daawanaysa oo aan qaarkood cilmiga iyo caqliga aad u yeelatay qoyska aanan u lahayn, maxaad u sheegi lahayd?
Meesha aan ka ambaqaadayno guurka iyo nolosha macaan iyo sacaadada waxa weeyaan diinteenna weeyaan, maxay hayday. Marka dhalinyarta waxaan rabnaa inaan u sheegno oon tusno si buugaanta wax waa laga akhriyaa, waa run, laakiin real life inayba noo arkaan oo modelkaas cusub Inay soo bataan baan rabnaa dhalinyar badan oo isqabta oo nolol macaan ku nool oo shaqaysanaysa oo wax baranaysa oo ummadda iyo mujtamaca wax u qabanaysa. Ummadda waxaa la yidhahdaa saddex qof bay u kala baxaan. Qof waa qof iska nool, qofna waa qof naftiisa u nool, qofna waa qof mujtamaciisa u nool. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan noqono aniyo Axmed dadkii mujtamacooga u noolaa ee maaragtay ka shaqaynaya.
Waaya, anoo kaaga mahad celinaya inaad iga ogolaatay inaad qoraxdan ila taagnaato. Ugu dambayn, hal iyo laba maxaa tala siin lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka hadda isqaba ee reer ah iyo kuwa hadda danaynaya inay guursadaan?
Hal shay baan kusoo koobayaa oo ah taladaasi waxa weeyaan adigu isbaro, adigu naftaada baro. Horta ma istaqaana adigu maxaad ku fiican tahay, maxaad ku xun tahay, dabacyadaada kuwee wanaagsan, kuwee baad ku liidataa. Inaan bilaadan waxaasoo dhan ka kooban baa tahay, moog tahay. Markaad adigu isbaratid eed is ogolaatid, welibana baro qofka kula nool amba qofka aad guursan doontid baro. Marka isbarasho.
Dhallinyaro badan ayaa ka qayb gashay bandhigan, qaarna qorayaal ayay ahaayeen. Sidee loo arki karaa in dhallinyarada Soomaaliyeed qoraalka iyo qalinka ay ku mashquulaan sannadahan dambe? Maxamed Warsame Sandhool, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaan weydiiyey su-aashan.
Isbedelku waa iska cadiya hadda, maadaama la yidhi maanta 75% maanta waa dhalinyaro oo dalka yani ahaan ay ka yihiin. Waxaa maanta lasoo bandhigay waa buugaag. Sanadka hore intan waa ka yaraa, sanadkana maantana waa arkaysaa inta kusoo kordhay. Maanta qori laguma faani karo, laakiin waxaa lagu faani karaa maanta buug ma soo qortay, buug ma qortay, ma qori doontaa, sidee loo qoraa, dadka qoray waa noocee. Yacni qof walba inuu ka tago maanta qoraalkiisa, maskaxdiisa uu soo bandhigo aa loo tartamaya. Waa laga tegi doonaa maanta in qabiil iyo qori toona midna meeshaas yani ahaan lagu tartamo sida waagii hore ay ahaan jirtay. Isbedelka ugu weyn ee laga dareemi karana waa noocaas. Soomaali oo dhan maanta meesha ku sugan yihiin.
Ugu dambeyn marka, fariintaad u jeedin lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee qaarkood aanu ku baraarugsanayn wax qoris iyo wax akhriska intuba?
Dhammaan dhalinyarada horta kolley waxaan u jeedinayaa waxay tahay inay maanta aad yani ahaan ka qayb qaataan ee arkaan waxyaabaha ka socda Muqdisho Book Fair ka socda. Fariinta ka aad u jeedin waxay tahay inay isku xirnaadaan, midna ay noqdaan, kana shaqeeyaan waayo-aragnimadooda. Kuwa ku dhex jira ee tafaraaruqa iyo ficilka iyo beenta ka gudbinaya ee aanan sheegi karin xaqiiqda jirta runtaa inay ayagana ka waantoobaan. Waxaan rabaa mar walbo iyo xili walbo iyo waqti walbo aan badino qoraalkeena, aan xoojinno luuqadeena Soomaaliga, aan ka tanaasulno luuqadda ajanabi. Ereyga wuxuu ahaa afqalaad aqoon miyaa, yacni wuxuu ka mid ahaa abwaanada hore ee qoray. Haddana afqalaad uma aragno inay aqoon tahay, laakiin aqoonteenu waa af Soomaali. Waxaanu nahay hal, aqoontuna waan xoojin doonaa mar walba, xil walbana waxaan iskala socon doonaa sida hadda looga socdo baraha bulshada iyo ku kulmaan iyo meel walba oo dhalinyarada joogto. Ha ka faa'iidaysanno sanad walba ninka laga waaya meeshaas isagoona buug qorin. Waxaan aaminsanahay inuu waqti iska lumiyey. Qof walba ku dadaal sanadka dambe inaa meeshaasi ku lahaato khudbo iyo buug.
Wanaajiya, hagaajiya, wanaajiya, hagaajiyay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray maalintii saddexaad ee ugu dambeysay bandhigga buugaagta, waxaana uu iibsaday dhowr buug. Sidee madaxweynaha iyo dowladdiisa u aragtaa bandhigga buugaagtan Muqdisho lagu qabtay? Madaxweynaha ayaa ka waramaya.
Waxaa aad iyo aad farxad weyn aniga si gaara ii taabatay ah in sanadkii labaad bandhigga bugaagta ee magaalada Muqdisho, kaa keliya ma ahane, in bugaagta lasoo bandhigay intooda badan ay bugaag Soomaali ay yihiin oo ku qoran muxuu ahay afka Soomaaliga, annay qoreen dad Soomaali ah. Waa farxad dheeri ayadan. Waxay tusinaysaa ama dhiirigelinaysaa taas qorista qofku waxa uu maskaxdiisa ku jira. Ilaa maskaxdaada qof akhrin karta ma laha, laakiin markaad qalin iyo warqad inta qaadato aad qorto waa la akhrin karaa. Waxaa sheekooyinka ka dhashay oo farxadda leh ka mid ahay gabar sanadkii hore aragtay, aad u da'yar, sanadkii hore bandhigga aragtay, bugaagtii aragtay, dadkii waxbay qoreen lalahaa aragtay, halkaa inta muxuu ahay ka masayrtay, sanadkan buugga ay qortay lasoo bandhigay, aadna yacni u da'yar oo qof weyn xataa aan ahayn. Waxaad garanaya markaa hibada ku jirta dadkeenna iyo awoodda ay leeyihiin.
Haddii aan bandhigyadan oo kale aanay jiri lahayn, dadku fursad ay wax ku soo bandhigaan iyo fursad lagu ogaado iyo ma heli lahayn, qofkuna marka ma dhiiran lahayn inuu wax qoro. Laakiin bandhigan iyo, maxaanku idhahdaa, dhallinyaradii soo abaabushayba waxay daaha ka ama dabarka ka fureen, aan dhihi karaa ka gooyeen.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Muqdisho ee maanta ee telefishinka Horn Cable. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kaga hadalnay, sida aad ku daawateenba, bandhiggii labaad ee carwooyinka oo sanadkii labaad ka qabsoomay Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada Muqdisho, iyadoon hore magaalooyin kala duwan oo Hargeysa iyo Garow ay ka mid tahay ay ka soo qabsoomeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhinaca farsamada iyo kaamiraduba waa Cabaas Cabdi Xaashi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed ah. Intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.